Munaasabadaani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen taliyaashii hore ee booliska iyo taliyaasha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay saldhigyada booliska degmooyinka Galmudug iyo hogaanka booliska Galmudug ayaa maanta lagu qabtay saldhigga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif. Taliyaasha cusub ee Galmudug ee dhowaan lasoo magacaabay ayaa ballan qaaday inay howsha booliska kasii wadi doonaan halka wanaagsan ay haatan mareyso. Inta ay socotay munaasabada ayaa waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey Cabdulaahi Xasan Macalin oo ahaa taliyihii booliska degmada Dhuusamareeb.
Waxaan rabaa halkan inaan u mahad celiyo bulshadii reer caasimadda Dhuusamareeb oo runtii nala soo shaqaysay oo marxalad adag oo muxuu ahaa runtii aad u adkeed nala soo martay, oo ugu horeeyo duqa caasimadda. Waxaan rabaa inaan si gooniya ugu mahad celiyo marxaladihii ay nala soo mareen iyo runtii siday noo taageereen oo garab istaageen intaan shaqaynaynay. Waxaan rabaa si gooniya inaan ugu mahad celiyo oo ugu mahad celiyo saraakiisha horteeda. Waa mahadsantihiin bulshada caasimadda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, taliye iyo taliyaal, meeshaan caasimadda waxaan ka sameynay nabadeyn oo muxuu ahaa in runtii shaqo nabad ah oo muxuu ahaa amni nabad ah laga qabto. Waa lagu guuleystay, alxamdulilah. Waxaan rabaa runtii inaana aan ku ammaano ciidankii iyo saraakiishii shaqaynaysay. Qof keliya wax ma qaban karo. Anigu waxaan qabanaya waxay ahaayeen, waxaa ila qabanayay saraakiisha dhammaan. Marka waxaan rabaa inaan si gooni iyagana u mahad celiyo shaqadii adkeeda kasoo qabteen caasimadda oo ku saabsaneed qaabka nabadeynta iyo in muxuu ahaa si nabada loo falgalo oo loo howlgalo.
Waan soo dhoweynayaa saaxiibkay sida sharafta loo qiimaha badan oo uu u sharaxay shaqadiisa, iguna yeeray inuu igu wareejiyo shaqadii. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala meeshii ou geeyay inaan kasii wadi doono. Waxaan rabaa inaan ka codsado shacabka caasimadda iyo deegaanada la xiriira shaqada naloo igmaday inay nagula shaqeeyaan haddii Alla yidhaahdo, annagoo noqon doona nabadoonada sida booliiskaba ou yahay deegaanka, sharcigana taabageli doona iyo dowladnimada haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan diyaar u nahay ciddii dhib wadana inaan ka qabanno ummadda, dadka wanaagsanna inaan la tashanno si aan shaqo wacan u wada qabanno haddii Alla yidhaahdo.
Qorshayaasheennu insha Allahu iyagoo qoraal aan qaybsan doonaa. Waxaa lagu talagelayaa in aanu fulino sharciga inaan fulino. Laga yeeli maayo qof boliisa, xubin ciidanka boliisa ka mid ah, xaquuq qaata inaysan shaqayn. Suurtagal ma noqonayso. Tilaabo adag, gacan adagaan ku qabanaynaa haddii Ilaah yidhaah. Waxaan samayn doonaa ciqaabaad ciidanka gudihiisa, qof walba wixii uu mato inuu helo. Qofkii wanaag sameeyana inaan abaalmarintiisa aan marino, qofkii kasoo bixi waayana ciqaabteedu marayaa haddii Ilaah yidhaah. Waxaan rajaynayaa annagoo midaysan, annagoo tiim ah, annagoo isku duuban, dhammaan maamulkeenna degmada, heer degmo ilaa heer gobol, ee dhammaan annagoo isku duuban, ciidamada saaxiibadeenna annagoo iskaashanayno, inaan aadno hal jiha oo saxa inaan aadno.
Ugu dambeyn, taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, ayaa waxa uu u mahad celiyey taliyaashii hore ee shaqada horay usoo waday, maantana halkani xilka ku wareejiyey, isagoona sidoo kale taliyaasha cusub kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan shaqada booliska ee loo idmaday.
Aada iyo aad baana maaragtay waxaan leeyahay u nasiib badan tihiin. Waxaan rajaynayaa shaqada meeshii ay keeneen saraakiishii horeeto inay adinkana kasii wadaan. Wax muuqday ayaga muujiyeen, adinkana wax muuqday inaad muujisaan baa lainka rabaa haddii Ilahay idmo. Bedelka iyo saraakiisha iyona wax hadda cusub oo maanta ku ah maahan, waa wax maaragtay qof walba uu meeshu joogo oo uu ku fadhiyo in bedel iyo wax walba imaanaha.
Cabdileele Dheeman, TV-ga SBC, Dhuusamareeb.